Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waa anigoo ah Doctor Cabdiraxiin Dugsiye, islamarkaana ah afhayeenka Awdal State Movement. Waxaan rabaa inaan jawaab yar ka bixiyo ninka la yidhaahdo Saajin iyo ninka kale dhiggiisa ah ee Maxamed Cali, ee ragga Isaaq u kala baratamaya, ee ragga Isaaq dhisaya. Ayaan waxaan rabaa inaan daqiiqado kooban bartan hadal u mariyo, ood inaguna insha Allahu gaadhsiisaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dad badan baa soo wacoori, miyaad ka hadashid arrinkaa isaga ah, especially ninka waxa weeyaan isku sheegaya inuu dad matalo oo nidaamka SNM ku qanacsan. Baan rabaa inaan yaro gaadhsiiyo waxuu og yahay, laakiin dadku inay ogeyn. Saajinow, xishoon maysid, cabsoonna maysid, khajilina maysidoo waxa weeyaan waxna waa laga khajilaa ee khajili maysid. Waxaan kuu sheegayaa Saajinow, maalin hore waxa lahayd Isaaq waad necabtihiin, Gadabursow ee suni noo soo iibshaan buufine. Maantana waxaad lahayd aabba Xasanoodabaad haysaane iyo talaan isku raacsannahay ma jirto. Horta waxaan ku xasuusinayaa markaad Carabaha joogaysay ilaa aidhiyadii ilaa iyo ma garanaysaa waqtigii ee SNM baxaysay, tolkaa markay kuu yeedhaan ay ku yidhahdaan waddankii waxbaa ka jiro, aad ka baxsan jirtay. Baahada dirqi aad ku bixin jirtay baahada. Dee waa joogaan raggii kaala shaqayn jiray Dubay, way joogaan iyo Abudabay. Waqti waxaa jirtay laguu soo bandhiga xataa oo lagu yidhi war SNM taan baxaysa miyaad wax ku darsatid halgankaa, ma garanaysaa, halganna ma hayne, halgan isku sheeg buu ahaaye, qarandumiska ah maad wax ku darsatid. Dee markaasaad caafimaad qabtaan u malaynayaad lahayd dowladda Soomaaliyeed baa nagu taageersanna. Saajinow, waxaad tiri aabba Xasanoo, aabba Xasanoo baa laleeyahay. Reerka Gadabursi la yidhaah eed ku celcelinaysid maxaad ka tihiin Muqdisho? Dee ciddii wax ka noqon lahaydba waa adiga, ciddii cadkaa Muqdisho ku maqan soo ridi lahayd waa adiga. Isla kii aad ku fashilantay baad wax rabtaa inaad tiraahdi waxa weeyaan kaa maxaynu ka nahay? Haddaama kanaad wax ka tahay, kanaad ka tirsan tahay, miyuu Ilahay kan lagaala hoos baxayo dadkii meelahan waxbaa laga doortay lahaa, xildhibaanada lahaa, xasaanada lahaa, cidda lagala hoos baxaya miyna adiga hayn? Sida ma dareer iyo jilib baad u noqonaysaa adu markaa haddaad wax hogaaminaysa iyaad u noqonaysaa? Yaa ileen beri haddaad meeshan aad matashid, kii ku doortay kii aan ku dooranba waad matashaa. Ninka isagoo hadda arkaya lagala hoos baxay ee ka dhiidhiyi waayey qurunkii ay laaqlaaqanayeen, isla qurunka laftiisii baa loogu xoog sheeganaya. Markaasaad niyadjab iyo hadal gef ah dhalinyarta la soo doonanaysaa markay shaqo kaa waayeen, ee qeyrkoodna adeeradood kuwii dhigaaga ahaa ay shaqo geeyeen, ee carareen inay Muqdisho tegeen, ee macalimiin iyo waxay ugu badan ay ku shaqeeyaanba dhalintu waa macaliminnimo iyo dhakhtarnimo ay shaqaysteen. Dee tin leeya waa basaas, ciidanku ka tirsanaa oo maxay buu ka tirsanaa oo kanuu ka tirsanaa. Waad leedahay maxaa Muqdisho geeyey oo haddaa magaashaa Boorma ku dhex dili lahayd. Saajin, ma waxaa rabtay wiilkaa inuu gaasha Boorma ku dhex dishaa dooni lahayd? Saa rabtid waa sidaa. Haddaa mid baa kuu sheegayaa, wallaahi waa kaa ciideynayna iyo bilaahi tallaahi, weligaaba soo madaxa soo duuba oo soo dhabas dhabas leh waa lagaa ciideynaya. Ninka oo Maxamed Ciro ku-xigeenka u ah, ninka waxbuu kugu yar dhaamaa, hadalkama tegaya ninka, hadalkama tegay, wari doortay unbuu leeyahay adiga. Laakiinse ma shalaybaa, ma maanta, mate beri soo socotaa?
Annaguna balla waxa kugu qaadaynaa inaanu kaa ciidayno addoonnimada cid la rartaba ha la waayey. Waana ballan, waa la wada joogaa insha Allahu tacaala, waa la wada joogaa. De markaad abtirsiintii aabbaha ee awowgaa wax ku qabsanaysid, hadduu Alla kuu roon yahay, de waxaagu uu yahay waxaad qabsanaysid tahay arrin de ku khuseeyo adigii faamiligaaga, cidi ku soo doonan mayso. Laakiin masiirka ummadda intaa leeg ee Gadabuursi ee tiri kuwa Jabuuti jooga ma hadli karaan, kuwa Itoobiya jooga ma hadli karaan, kuwan annagaa usii laandayni, walaa adaa usii laandayn, walaa kii ku dhalaan usii laandayn, walaa ku kaloo soo socdaan usii laandayn. Saajinow, waxaa kuu raacinaya suldaankaagii baa maqan. Ya suldaankaagii baa maqan, wuxuu ku maqan yahay war ma haysid, in la dhafoortaabto war ma haysid, in waxa weeye nin qayrkiiya oo hadduu Alla kuu roon yahay su-aal weydiiyo ku yidhi kaadi baan waddankan usoo cabnay ma ogid. Maxaad og tahay? Waxaad og tahay Saaq baad neceb tahay. Waar wixiina neceb oo dhanba waa necebnahay, wixiina neceb oo dhanba waa necebnahay. Nidaamka SLNna, nidaamka SNM iyo Muusena waa ballan inaan ka aargoosanno wuxuu sameeyey. Dhammaan waxaan u sheegayaa qoomiyadda Gadabuursi dhalintooda meel kasta adduunka joogaan, dhuumasho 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 dhabarku muuqda adeerayaa looma baahnaa. Nin baa la hadla, waxa ku yidhi waryaadaheen ninka halganka igula jira adeerkiisa SNMta ku jirana ammaana. Bal hadda warkaa eega, adeerkiisa SNM ku jirana waa ammaana, halgankana waa ku jiraa buu leeyahay. Oo Cabdu maxaan qabanaa, xaggeen ka dhacnaa? Daasuu soo hayaa. Meelaha markaad eegtidna wuxuu ku leeyahay halyeygaasi waa nin adagoo reerkaa iska cesha. Waxaan ku leeyahay adeerkaa isagu waa caddaystay, laakiin adiguna adeerkaayo niqaaman baa tahay. Waa nin kasta oo khusaysaa oy taabanaysaa oo waxa weeyaan SNM nidaamkeyga taageersan. Ballanna waxaa gobolka inayna ka dhicin wax doorasho la yidhaa. Dhammaantiin waan salaamayaa, meel kastoo adduunka ka joogto waan salaamayaa. Hoggaanka ASM baan salaamayaa iyo dhammaan waxa weeyaan taageerayaasha ASM ba. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.